Maanta.
Maasha Allah.
Laakiin markaad adiga tiraaho, aniga markaad tiraaho oo aniga aad tiraaho, waxaa imaanayso inaanan yani aan ku dhegaysanin. War aan is dhegaysanno oo aniga adiga laba qof oo siman oo walaala ah oo Soomaali aan naha, talaa naga dhexayso, dhaxday noo taalaa, qayb baad ku leedahay, qaybtaada ka qaado. Puntland waxaan kuu leeyahay, Puntland ani inay tegaysa ma aaminsani, mana tegaysa Puntland. Puntland waxaa dowladda Xamar fadhido oo baarlamaanka, golaha sare, kuwa kore iyo kuwa hoose, wasiirada Puntland baa ka buuxa.
Maasha Allah. Iisoo koob waa kugu dheereeyay maadaama ay eedeysay.
Een, haddii haddii Maya, fiirha, marka haddii ay baashaanu ay Xasan uu garabka ku wato ama rag asaga garabka ku wataan Puntland, raggaasoo dhan inta ka tagaan shir jal ay qabtaan, waxay dhihi lahayeen: "War anaga dowladda waa ka tagnay, reer Puntland haddaan nahay gacantaan ka tagnay, maalintii wax aan isla leenahay isugu imaano ayaan isugu imaanayna," dhihi lahayeen. Laakiin waxa diidan waa Cabdulaahi Deni iyo rag yar oo ku fikira baasha. Horta yaanan la marin habaabinin. Reer Puntland wax ma diidano, laakiin siyaasad waay waxaan.
Sax. Maasha Allah. Waxaan siinaa, waa mahadsanta ugaasaada, waa mahadsan tahay. Waxaan siinaa gabadhan walaashana Muha, Muha, Maha. Magac fanay wadata gabadha. Sii daa walaashe.
War salaamu calaykum. Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin. Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa lax diidaysaa geeday ku xoqato ma weydo ayay horta Soomaalidu ku mahmaahdaa. Waxa weeyaan inankaasi suu u sheegay dadka Soomaaliyeed ma kala maarmaan, waa dad isku mid ah, qof qof ka maarmaya ma jiro. Marka haddii Xamar reer gooniyii degan yihiin, Hargeysana reer gooniyaa degan, Garowana reer gooniyaa degan. Ayada laftigeedu caqligeenna caadiga ah markaan isticmaalayno horta saa inaan u fikirnaa la doonayaa. Inaynu dadun iska dul saarnaano, aynu eedayno, aynu nidhaahno qolada Xamarna dul furnaano, aynu wax walba dusha ka saarnana xaq maaha, dee saxna maaha. Damiirka Soomaalinimaduna inama siinayo, caqliga caadigana inama siinayo. Wax guud baan taa kaga hadlaya. Marka horta waa inaynu inagu wax walba fahanaa marka hore. Tan dowladdii Soomaaliya dee markaan eego dhinaca Duqbilow sida uu u fikirayo, dee sax weeye, Siyaad Barre ka bilaabatay, Cabdilaahi Yuusuf baa ku xigay. Laakiin dadka kale iyaguna waxbay tirsanayaan. Kani waa kan imika wuxuu ku leeyahay arday dowladdu ka soo bilaabatay, kuwo ka sii horreeyena wuu sheeganayaa. Xaggan kale ee Somalilandna iyaduna qaar bay sheeganaysaa. Marka horta jahwareerkaas waa mid inagu dhacay, waxaana keenaya isdhegaysi la'aanta iyo inaynu isfahanno oo qofba qofka kale uu yidhaahdo.
Sug walaashay. Maha adaa ku watee Cabdullaahi Yuusuf iyo ama adaa ku wato, waxbaan rabaa inaan kaa soco.
Ninkaas
Cabdullaahi Yuusuf iyo Siyaad Barre dhowr dowladood baa u dhexeeyeen, inkastoo dee fashilkooda dee Soomaalida ay soo galeen.
Haye. Haa. Maya dee, maya dee, saad u hadlayso hadda hadalkaaga waxaa ka u cad. Waa runtaa, dad baa fikirkaa qaba baan ku idhi aniga laftigaygu, ma garanaysa? Dad baa fikirkaa qaba oo qaba in Siyaad Barre wadanka ku dumay, dee kii ugu horreyna Cabdilaahi Yuusuf yahay. Marka fikirka noocaasana waxaan aaminsanay inuu mid qaldan yahay oo aan sax ahayn. Waa anaa kuu sheegay, kaan aaminsanaan kuu sheegay. Waayo waa run, dowlad Soomaaliyeed aas-aaskeedu meel buu ka bilowda. Soomaaliya aas-aaskeedu wuxuu ka bilowday dowladdii daakhligii. Haddee xornimadii baynu qaadanay, laba madaxweyne inoo soo xigay, mid waa la dilay, saasay ku socotay, tii militarigaa timi, way burburtay. Haddana meel hoosaa laga soo bilaabo, wuxuunbaa lagu laysku soo dhodho. Taa weliba Carte Cali Mahdi baa ka horreeyey, waxbaan yara ilownay, ilaan waa ka sawirkiisii meeshuu inoo suran yahay. Mar haddii
Taa Cabdiraxmaan Tuur baa diiday oo fashiliyey iyo ninkii Siilaayaa.
Ha, maya, wixii doonaa haddi fiir, dhegeyso, qofkii doonaa ha diiday, kol haddii madaxweynihii sawirkiisa meesha la suray oo la geeyey meesha oo la yiri maxay ahayday madaxweynu ahaa, waxaynu waa sharci, inagu ma iska alifi karno.
Waa sharci. Caydiidna madaxweyne u ahaa, Cali Mahdina madaxweyne u ahaa, Qaasimna madaxweyne u ahaa.
Ha, maya, Caydiid sawirkiisii lama surin. Fiiri horta, Caydiid sawirkiisii lama surin, ha iswareerinin hadalkan, ha qaldin.
Cabdiqbalo baasha ku dheelin adiga.
Ha, waxa wey adiga aniga maskaxdayda ma xadi kartid, waxbaan ku socdaa, waa inay dhegeysato.
Dhib male, ku soco.
Madaxweyne sharciya maadaama meesha la suray oo madaxweyneyaashii lagu daray, wuxuu ka mid yahay madaxweyneyaasha ayuu ka mid yahay. Caydiid jananadii Soomaaliya soo maray nimanka ugu qiimaha badan buu ka mid ahaa. Waa nin tacab badan dalku geliyey, isaguna geliyey weeyaan. Marka kuwa jananadii buu la mid yahay Soomaaliyeed ee waa taariikhda waaweyn dalka kule. Marka horta qofka yaynaan xaqirin.
Sax, ma dastuurka marka u soo noqo, dastuurka imaw in yartaan hadda.
Bini'aadan baynu ha siyaasaddu way naga qaldami kartaa. Waayahay, dastuurkan haddaan u soo noqono, horta shalay toole waa sax. Hadda inan baa goorweyd wuxuu yidhi looma dhamaynoo Dastuurka waa meel kale laga soo alifay. Waataan kuu sheegayo inaynu kolba geed gidaar ku boodno, waxay noo keenaya dawaqan faraha badan aynu ku jirno. Dastuurka Soomaaliya sax weeye, Puntland iyo dowladdii Soomaaliya oo tabar daran iyo Puntland oo tabar daran iyo wax yaryar iyo wadaadda ay meel ka soo ururiyeen waxbay inoo soo dhoodhoobeen. Dadkaasaa markaa ina matalayay, maalinba meel bay joogtaa. Maanta waxaynu joognaa dowlad ka yara duwantii hore, baarlamaankii oo ka yara xasilay oo dad aqoon-yahanaa lagu soo daray, brofesooro qaara baa ku jira. Sidaa awgeed wixii ay inoo gooyaan oo ah in baa la furo muxuu ahaa dastuurkii waa in lagu qanco. Waa sandulle. Shan dowlad goboleed baa jira, Puntland ka mid weeye. Puntland anigu sow qof ma ihiyo, meel kama soo jeeda deegaan, ma ogoli Puntland inay qaadato xaqaanan anigu lahayn. Waxaan ogolahay in wixii ay xaq u leeyihiinna qaataan, dadka kalena la siiyo. Xasan Sheekhna go'aan kama gaari karo, Xamsena kama gaari karo, Danina kama gaari karo. Waa waxa waa wada ogol. Sideedabana waan ognay baarlamaanada adduunka dee cod baa lagu kala baxaa. Marka Puntland waa sax, way qaylin kartaa, inay xaq bay u leedahay inay qayliso jiraa waxa igibaan doodaya, dee ma diidanin, laakiin dee wixii aysan xaq u lahayn qaadan mayso. Marka horta iyada laftigeeda inaan fahano weeye. Anigu waqti inaan iskaga luminana maba waxaan qabaaba dadka aaminsan inaan waqti lagu lumin meeshaan in laga qaylqayliyo. Puntland maxay u maqan tahay? Iyadana Ilaahay qalbiga ha u soo hanuun, Ilaahay qalbiga ha u dhayo, ha uga reebo dastuurkii ay gidaarka yar kula malmaluuqatay wadaadadii iyo wixii dee markaa meesha joogay iyo intii tabarta lahayd ee markii joogay. Wixii waa laga gudbay, nidaam baa la yimi, waqtigii xisaabtanka maanta dadkii aynu yasaynay baa koodhanaya waxan ya.
Uno adaa ku wataa maxubay. Somaliland markay go'aysay
Horta ii kaadi, hal wax baan ku daraya, waay ii kaadi, hal su'aal baan kugu daraya. Tan inan baa wuxuu yidhi mar dhoweyd waqti ku habboon ma waa waqti ku habboon. Waxaynu arki jirnay ra'iisul wasaare iyo madaxweyne is haysta caalamka. Dee dadku nidaam bay ku wada shaqeeyaan, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo baarlamaan iyo dad isfahansan oo dalka joogay oo tabcay oo dhibaato badan soo maray oo wax shicibka lookalka ay dareemayaan baa jooga. Waa waqtigii ugu fiicnaa wey.
Maasha Allah. Ma su-aashan Su-aashan aan rabaa inaad fahantid oo ay ka jawaabto adaana mikrofoonka iskale. Somaliland maalinkii shirki Burco iyo Boorama la qabanahayay, Cabdiraxmaan Tuur uu ka dhaqaaqahayay iyo ninka la yidhaha Siinaaya Muqdisho, waxay qoonsadeen oy Somaliland ku noqotay oo maanta Soomaaliya uga madax bannaan tahay wuxuu ahaa dowladdii manifesto markii la dhisahayay Cali Mahdi, Allah u naxariistee, lagama qayb gelinin, talana lagama siinin. Quursi ay diideen bay horta dowlad ku noqdeen Somaliland.
Sax wey.
Godob kale weligeed kumaysan noqon. Puntlandna maanta in la quursadoo la yidhaahdo loo joojin maayo oo dastuurkii lagu heshiiyey laga gudbo oo dastuur kaloo gacan ku rimaysa baarlamaan kushaagga la horgeeyo, ayadoona miyaysan xaq u lahayn waddadii Somaliland ay martay inay marto?
Haa, maya, i dhegeyso haddaba. Adigu horta dadku ma ogtay, anigu waa kuusha waxaan ku lax diidaysaa geeday ku xoqoto ma weydo. Horta Somaliland ayadaaba sheegaysaba, habeen iyo maalin bay sheegaysaa dhibaatadii loo geystay iyo munaafaqnimadii iyo calankii ay wax ka dhalisay ee laga xoogay iyo labadii dowlad Soomaaliyeed ee isku darsamay waqooyi iyo koonfur la odhanayay bay Soomaaliya ku haysataa. Puntland kamay mid ahayn kuwa. Marka waxba dhexda ha ka soo gelinin Puntland, dhexda ha ka soo gelin. Adigu hadda idinku wadaha u samayna.
Ma horta su-aasha ma fahantay, walaashay?
Puntland Waan ku fahansanay. Soomaaliya waxay ka Puntland Soomaaliya ka mid ahayd, koonfur iyo waqooyi buu ahaa arrinku.
Maya, ma ahayn. Su-aasha hal mar fahan.
Somaliland waa dhegeysatay.
Ma walaashay, adaa iskale waan ku siin.
Somaliland hay Waay.
Raalna ma adaa iskale waan ku siin. Jabhaddii SNM, Somali National Movement baa la dhahaa. SNM ta maqash, waa Somali National Movement, ururkii gobnidoonka Soomaaliyeed buu ahaa. Halgan waxay galeen dowladda militariga lala dagaalamaya. Waxaa jirtoo kale jabhada la yidhahdo USC, SPM. Puntland oo kale waxaa ka jirta SSDF, jabhada la dhaho. Dagaal bay militariga ku qaadeen. Dhibaatada ugu badneed oo Soomaaliya loo geysto Puntland bay ku dhacday oo ceelasha sun loogu gubayo.
Sax wey.
Waa la isu soo noqday markii rejiimka meesha laga saaray.
Sax Waay.
Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariisto.
Gobolada dhexe ka bilaabatay tii horreysay.
Sug. Sug, Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariisto. Ninkii ahaa Siilaanyo waa nool yahay. Ninkan hadda madaxweynaha ka raggaasoo dhan ila ninkii ugu dambeeyey, ra-iisul wasaare ugu dambeeyey, in Cumar muxuu ahaa, Cumar Cabdikhaalid la oranayay Muqdisho iyada oo sug.
In adeer wax yar iga raali noqo.
Sug, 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 sug.
Ma wareejiseen doodii?
Ma lama wareejin, waa lagu soo socdaa.
Wareejina, sug, waxbaa nala weydiiyey.
Gabar baa iskale. Marka Muqdisho markii laysugu yimid ee rajiimkii meesha laga saaray, yaa waxaa la yidhi dowlad ku meel gaar ah ha la dhiso. Hadalkan aad u fahan. Dowlad ku meel gaare ha la dhiso si doorasho dalka u aado oo ma garanaysaa la isugu imaado, ummadda Soomaaliyeed dib heshiisin loo dhex dhigo, hor loo socdo. Arrintii ayadoo socoto yaa dowladdii manifesto Cali Mahdi madaxweynaha ka ahaa, markii dhismaheedii uu bilowday, Cali Mahdi si ku meel gaare loo doortay, ra'iisul wasaarihii baa laysku qabsaday. Cali Mahdi, nimankii Cabdiraxmaan Tuuri, nimankii waqooyi ka socday ee Muqdisho joogo oo isu diyaarinahayay in ra'iisul wasaaraha dalka ay noqdaan si ku meel gaara doorasho loo aado oo loo dhammaystiran yahay waqooyi iyo koonfur iyo cid walbo is wadato, yuu Cali Mahdi ra'iisul wasaare wuxuu u magacaabay dhinacan Puntland. Xanaaqii ay ka xanaaqeen iyo quursigii la quursay dartii yay u tageen Hargeysa, Baydhabay, meeshii muxuha Burcay tageen. Odayaashii baa loo tagay, waxaa la yidhi hadday arrintaa jirtona la quursaday, mar labaad aan dowlad madax bannaan noqonno. Maadaama dowlad madax bannaan uu quursigii Xamar ka yimid iyo la idinla tashan maayo mar labaad ay dhacday ay ka xanaaqeen.
Ayaad ka wadaa.
Haa, Puntlandna maanta in macnaha Soomaaliya markay kala tagtay intay dib u soo noqdeen ay Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf uu Muqdisho keenay oo la heshiiyey, maanta la yidhaahda Puntland annagu waxaa weeye talo idinka gelin mayno dastuurka la bedelahayo iyo hawsha socoto la idiin joojin maayo, inay ayaguna maanta quursigaa diidaan ay yidhaahdaan annaguna dowladda federaalka waa ka go'nay sidii Somaliland. Taa maxaa diidahay? Kuna socdaa iskale iina soo gabagabee ninkaa halgamaaba iskale.
Waay, Ha iga soo dhexgelin haddaba niyaho. Waxaan kuu sheegayaa horta Soomaaliya markaynu inagu xornimada qaadanay, sideed gobol buu dalku ahaa. Waqooyi galbeed laba gobol baa ahaa waqooyi Somaliland dhulkan la yidhaahdo, lixna waxay ahaayeen koonfurta. Halkay siyaasaddu ka socoto ka khaldan tahay oo aanad malaha fahansan, adigu malaha dadka Soomaaliya ku dhashay ma tihid, waa sideedii gobol. Sideedaa gobol waa kuwii bayskoodii ay ku dhisantay dowladdii Soomaaliya sideediiba. Somaliland markii ay tagtay koonfurta ee wax la qaybsanayay, dee dowlad kale isu haysato markay meesha tagtay in iyadu ra'iisul wasaarihii qaadanaysay weligeedba ku hamiyeysay, waana tii mar loo magacaabay Cigaal dowladdii Cabdirashiid intaan jeclay. Marka maadaama Somaliland weligeedba tirsanaysay siyaasaddu inay koonfurta wada qaadatay wixii oo dhan ay boobtay oo ra'iisul wasaarihi madaxweynaha iyadu isku darsato, mar walba murankaasi wuu taagnaa. Dhibaatadii loo geystayna Somaliland weligeedba waxay aaminsanayd inay ka timi qaladkii siyaasadeed ee nooca ahaa ee calankii ay 60kii keentay halkaa awgeed in lagu khiyaameeyey oo ilan dad wada socday ahayd Somaliland. Waata Somaliland waa taqaanaa xuduudeedu meeshay tahay. Marka maadaama dhibaatadaasi hore u dhacday Soomaaliya oynan Soomaaliya ogolayn laba gobol inaynu kala ahayn, mar walba waxay rabtaa inay ra'iisul wasaarihi isku darsato, annagana waxoogay wasiira kusoo tuurto halkan. Sidaa awgeed waxaa jirtay xanuunkaasi maadaama uu jiray oo dowladdii Aadan Cadde uu dhacay, haddana mar labaad bay sameeyeen. Iminkoo dowladdii burburtay, Somaliland waxay u timi jaaniskii iyo qaladkii looga garaabay in mar kale la saxo, maadaama dowladdii militariga xoogga ku haystay meesha la riday, in qaladkii la sixi doono oo ay markan helayso xaqeedii ahaa Somaliland inay tahay oo dowlad shantii Soomaaliyeed ka mida ay tahay, saddexda maqan marka laga reebo, waxeediina aan lagu xisaabinayn laba gobol, ay tahay dowlad gooni u socotay. Tiibaa mar labaad dhacday oo dowladdii xornimada qaadatay waa tii saa samaysay qaladka. Mar labaad bay haddana dhacday. Dee waxay u taallaa meesha usii joogtaa ma jiro. Dhibaatadii iyo dilkii iyo barakicii inuu mar labaad soo noqonayo Somaliland yaqiinsatay, sababtaasay banaanka weli uga joogtaa. Laakiin Puntland ra'iisul wasaarihii bayba qaadanaysaa, waaba tan dee boobaysa ku dilaysa imikana ninkan. Imikana waxay ninkan ugu haysataa waa libaax qaad qaadbar laga dhigay, waa ku ceeb kiiba imikana ninkan ku haysataa. Marka
Maynar, taas waa aflagaada. Puntland waxba kuma dila saaha.
Waraa gabadha daa gabadha.
War adigu waryaa soolay, adigu afkaaga haysa hayla soo gelin. Adigu maxaa kaa galay Puntland? Adigu Khaatumaa la yidhahdaa tire taada u doodo, dhegeyso. Marka waxaan ka wadaa mar walba iyadu Puntland Soomaaliyay ka mid ahayd, sideedii gobol ee Soomaaliyay ka mid tahay. Koonfurtuna saasay waxu boobtaa oo isu madaxweynihii iyo wixii iskugu qaadataa, maadaama ay lix gobol sheeganayso. Marka waa inaad qaladku halkuu ka jiro Somaliland fahantaa. Mar labaad ayay Somaliland fahantay inay god ku dhacayso ah siyaasadeed oo qalada, saasay uga booday. Laakiin walaal gel bahashan la yidhaahdo Puntland dee Soomaaliyay ka mid tahay. Marka wax yaryaroo dhibaato dhexdooda ka jira way jiri karaan, muran siyaasadeed wuu jiri karaa. Midda kale dee Puntland Iyadaa keentay in qabiil lagu qaybsado wax. Qabiilkii kol haddii lagu qaybsado, dee qabiilkii weynaayay ka tirsanayd qaar baa marmarka qaarkood nasiib u yeelanaya inay helaan wax. Waa inay ku qanacdo. Dhibaatada jirtaa waa intaasoo keliya.
Waa mahadsantahay.
Marka waa ku salaamaya. Haa.
Aad iyo aad ila joog, ha tegin. Hodaney, waan ku siinaa. Halgamaaba iskale cabaar fadhiyey. Halgamaaba, Hodan ma kaa hormariyaa? Isii bay leedahay inadeer.
May, udaa ha hadle, waa ku xigsanaya. Soo Gaagaabiya laakiin soo
Hodan.
Cabaar Cabaar uu fadhiyey ninka.
gaagaabiya.
Maryanna sidoo kale ma hadlin. Iyo
Maya, iyagoo dhan ha hadlaan, laakiin dee shir jaraa'idiyeysa ka dhigin waxa.
Hayo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Aniga inta dadkii iga horreeyay intay haysteen ka badan ma haysanayo, insha Allah. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Horta ciid mubaarak, weli ciiddii baan ku jirnaa. Niman yahow, Somalilandta waxaan rabaa inaan u sheego Somaliland.
May, topica Somaliland maaha, ugaas, ha aadin.
Maya, waaba ku iriba toobigiyuu naga loo xan baan ku iriba. Aniga Somaliland in lasii wada anaanba ogoleenba, ma garatay? Laakiin waxaan rabaa inaan si kooban war uga sheego. Waxaan sheegayaa Somaliland waa dad, maxaan ku idhaahdaaye, waxayba isugu shubatay qabiil. Markii horena qabiil bay ku dhisneed. Haddee dalka haddiiba marka ay qabiil tahay oo ay qabiil tahay oo qabiilnimo ay wax ku doonayaan, hadda arrinta taala waxaa weeye Xamar oo dowladdii la qabiileeyey oo shaar qabiil loo geliyey, taasaa taal. Tii hore waa ogeen Somaliland meesha ka baxday, ma rabna inaan ku mashquulno oo hadda isku daalino, ma rabna. Halkaasi ka baxday waa la ogyahay, wayna kala baxeen oo dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo dhacay baa wax walba caddeyn oo markhaati ah oo loo hayaa. Meesha waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii taalay ee Xamse iyo dastuurka. Labadaasaa ugu muhiimsan. Waa waxa inaga dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dastuurka iyo power sharingka iyo waxaasoo dhan waa waxa inaga dhexeeya. Marka waa muhiim. Horta waxaan rabaa Xamse inaan ku hormaro. Xamse waa nin power sharing meesha ku yimid, ma matelayo Ogaadeen. Maxamed Subeer wey, Maxamed Subeer ma matelayo. Reer Cabdille wey, reer Cabdille ma matelayo. Wuxuu matelayaa Daarood oo dhan buu matelayaa. Kursiga power sharing buu ugu fadhiyaa. Waa nin Daarooda, Daarood buuna matelayaa. Haddii ninka kan marka lasoo magacaabay oo uu Xasan Sheekh soo magacaabay, Deni ninka ay isku dhaceen oo ishayeen Xasan Sheekh buu ahaa. Haddii ay sida laga dhigay markii Xasan Sheekh markii la doortay oo Deni uu isaga noqday Puntland oo kursigiisii madaxweynenimada uu hore usii watay, dadka Xamar jooga waxay ka dhigeen inuu carooday oo uu ka carooday kursiga Ogaadeen loo magacaabay. Reerkiisa oo Majarteenka uu ka dhashay Danina ay la mid yihiin, dhammaantood ay ka caraysan yihiin kursiga Ogaadeen loo magacaabay. Ogaadeen oo aan labada kursi ugu sarreysa Soomaaliya hadda ka hor hore u qaban, markii koowaad ay qabteen inay ka caroodeen Majarteenku ama reer Puntland oo dhan.
Ha, laakiin the week markuu uu joogay, halgamaayow, week markuu ra-iisul wasaare ahaa Xamse Cabdi Barre iyo khilaafkii Saciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda federaalka markaas
Waa midaan raba inaan kuu sheego, waa tan aan usoo socdo.
maxaa keeni kara inay carooto Puntland marka week
Waa midda walaale aan usoo socdo, midaan usoo socdo weeyaan. Waxa weeyaan wax laga carooda Xasan Sheekh markiiba waa sameeyey. Ninka laga caroodayna waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh dowladdii wuxuu ka dhigay dowlad qabiil. Marka dowladda Puntland waxay tiri waan sugay, wiigna ma ahayn, wiigna ma ahayn, way ka badneed, bilo dhan baa u dhexeeyey. Waxay tiri dowladda Puntland waa sugaynaa inta micnaha dowladdu ay ka caga dhiganayso, annagaa dib u tashanayna. Waxaana ka keenay hadalkaas Xasan Sheekh meeshuu dowladnimadii la aaday, safiiradii oo dhan buu wada ceeriyey, reerkiisuu ku wada safay safiiradii, dowladdii power sharingkii oo dhan buu meel uga dhax.
Safiirkee? Sug halgama, safiirka xil laga qaaday ee wadamadan eega ah ama biiga ah?
Walaale Duqbilow, waxaan ognahay.
Waa kee? Magaca ii sheeg. Safiirada waa wada garanaya: Sacuudiga, Dubai, Turkiga, Maraykanka, Ingiriiska, wadamadan macnaha aan muhiimadda leh ee safiirada Soomaali ay ku wada magacaaban tahay, reeraha ku wada shaabadaysan. Xilka uu Xasan ka qaada kee weeye, asaga oon ra-iisul wasaaraha soo magacaabin?
Dhegeyso, de power sharing aniga markaan ku leeyahay waan ognahay, Soomaali baan nahay, waa isnaqaanaa. Waxa naloogu qeybiyey oo aanan raalli ka ahayn waa 4.5, waa qabiil meel ka dhac weeyaan. Qabiilkaa wax lagu qeybsaday, qabiilkaa wax lagu qeybsaday waxaa la rabaa inaan laga tillaabsan oo aan asaga intaan qof iyo cod ka gaarayno aan ku taagnaanayno. Ninkan wuxuu sameeyey hadda waxaad ogtahay saacadda tan aan kula hadlayo, waxaa ogtahay wuxuu ka dhacayaa shir berito haddii aan la yidhahdo meesha la yidhahdo Nairobi, wuxuuna dhex marayaa Xasan Sheikh oo iyo Shariifka oo la heshiisiinayo Iyo Mudulood oo dhan
Taa waa beesha waa beesha Mundulood baa shirayso, waa taa waa ku qabsanaynaa.
Beesha Mudulood oo dhan isku imaata. Fiiri, waxa meesha ku baxaaya, kharashka meesha ku baxaya waa kharashkii dowladda. Waxa bixinaya oo kharashkaas bixinaya oo ku taklifalayana waa madaxweynihii Soomaaliya.
Taas laakiin ma ogtaha laakiin.
Madaxweynihii hore u aqaana.
Ma dambaabi laakiin taas.
Fiiri, waxa fiiri.
Kaysara u kaadi taa waa lagu qabsanaa.
Maya, horta sug, Muudgal, muudgal walaalow.
Hantidii qaranka inuu qabiilkiisa kula shira xaq uma laha, sii daa.
Ah, exactly. Marka waxaan anigu aynu aragnay dowladdii dhanka dhinaca loo. Waxaan rabaa marka wax yar inaan ku sheego, Xamse, intaasaan uga baxayaa dastuurkaan usoo gudbaya.
Waa lagu aadaamaya inaad ma iska tukati, dhib male, mise telefoon soo dhaca. Nimayo, aad baa mahadsantihiin. Anigu su'aalaha waxaan idiin weydiinahayo, mucaaradi muxaafadow, inaad siyaasadda Haddaa soo noqoto.
Kulaal. Isug wax yar. Isug, haa, isug wax yar. Ninka la yiraahdo Xamse, intaasaan Xamse walaale. Marka Xamsaha waa laga horreeyey, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ma aha. Waxaa ka horreeyey laba nin oo Mareexaana iyo laba nin oo Majarteena iyo laba nin oo Hawiye ah.
Laakiin labadii ma jarteen, fiiri.
Fiiri.
Halgamaayo inaad labadii nin ee ma jarteen, Cumar Cabdirashiid Xalweyste iyo Cabdiweli Cali Gaas, Daarood mucaaradahayo iyo Majeerteen mucaaradahayo, miyaad aragtay?
Ba okay, waa hadal fiican, hadal fiican waaye.
Maya, miyaad Cabdiweli ninkii Cumar baa ugu dambeeyey, Cumar Cabdirashiid.
Maya. Maya, ma arkin, laakiin sabab baa jirta loo mucaaradi waayey, waa runtaa.
Haye, sababta loo mucaaradi waa noo sheeg.
Sababta loo mucaaradi waayaan kuu sheegaya. Cumar Cabdirashiid waa ninkii Jubbaland policy ahaan, Jubbaland ha lagu soo dagaalamo, awood ha lagu soo qabsado, Shabaabka ha laga saaro, Axmed Madoobe dowlad meesha ha ku dhisto, Faroole iyo ninka la yidhaahdo oo Puntland madaxweyne ka ahaa iyo ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid, Cumar siiba Cumar Cabdirashiid waa ninkii Kenya la dhiilkareeyey, waa ninkii Shariifka uu ka xanaaqay. Cumar Cabdirashiid waa ninkii Kenya. Muudgal, muudgal, muudgal.